Xukuumadda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay war-saxaafadeed ay baahisay dhowaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi, kaasi oo ay ku sheegtay in ay Somaliland soo gaadhsiisay qalab caafimaad iyo daawooyin ku saabsan ka hortagga cudurka coronaviruska. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo u warramay wargeys maxalli ah, ayaa sheegay in haba yaraatee aanay dowladda Somaliland wax taakula ah oo daawooyin iyo qalab caafimaad ah ka helin Soomaaliya. Dr Xirgeeye ayaa intaasi ku daray in Qaramada Midoobay soo gaadhsiisay daawooyin iyo qalab caafimaad Somaliland, agabkaasina uu qayb ka ahaa mucaawimooyin ay hore Qaramada Midoobay u siin jirtay Somaliland. Qalab caafimaad oo aanu Soomaaliya weydiisanay oo ayna soo gaadhsiisay haba yaraatee ma jiraan. Soomaaliyana nooma taliso, waxaynu rabnana iyada u sii mari mayno. Ee qalabkan caafimaad eena soo gaadhay waxay ka mid yihiin daawooyin aynu awalba ka heli jirnay Qaramada Midoobay, ayuu u sheegay wargeyska Geeska Afrika Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Jimcihii lasoo dhaafay ayay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya sheegtay in ay agab caafimaad u kala dirtay Somaliland iyo Puntland, gobollada kale ee Soomaaliyana ay markaasi maalmahan gaadhsiin doonto. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa xadiday dhammaan gelitaanka iyo kabixitaanka xerada militari ee Xalane ee magaalada Muqdisho. Taliska Xalane ayaa midka ugu weyn ee uu ka socda howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Bayaan uu soo saaray taliskaasi ayaa waxaa lagu sheegay in iyagoo tixgelinaya baahida loo qabo in la xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus ee safmarka ah, lana dhowrayo caafimaadka iyo badqabka dadka degan xeradaasi iyo kuwa soo booqanayaba, AMISOM waxa ay xayiraad Xalane ku soo rogtay, xayiraad soconaysa muddo 30 maalmooda, taasi oo ka bilaabmaysa saqda dhexe ee caawa. Xayiraadan ayaa saameynaysa dhammaan howlihii ka socday gudaha taliskan, waxaana ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii dhinaca ganacsiga iyo weliba dhismayaashii halkaasi ka socday. AMISOM waxa ay sheegeen in la xadidayo dadka soo booqanaya xaruntaasi, sidoo kalena kuwa ka baxaya ee u baxaya magaalada hoos loo dhigi doono. Waxaa kaloo ay xayiraadani saameynaysaa arrimaha la xidhiidha dhinaca ganacsiga, dukaamada halkaasi ka furan iyo adeegyada kale ee halkaasi lagu qabto. Jimcihii ayay ahayd markii ay dowladda Soomaaliya xaqiijisay in qofkii saddexaad laga helay cudurka coronaviruska, kaasi oo lagu sheegay qof ajaaniba oo markaasi ka shaqaynayay xafiisyada Qaramada Midoobey ee ku yaala saldhigga Xalane. Laba qof oo hore ayaa iyagu xanuunkaasi laga helay, waxaanay dowladda Soomaaliya sheegtay in lala tacaalayo amase la baxnaaninayo oo la karantimeeyey qofka laga helay cudurkaasi ee isagu ka shaqaynayay xafiisyada Qaramada Midoobey. Dhinaca kalena, isla wararka la xidhiidha cudurka coronaviruska, dalka Talyaaniga ayaa laga soo sheegayaa in tirada dhimashada cudurkaasi u dhimatay ee dalkaasi ay kor u dhaaftay 10,000 oo ruux. Talyaaniga ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxa uu la baxaadegayey saameynta uu cudurkaasi ku yeeshay, iyada oo maalmo keliya ay dhinteen dad 1000 qof gaadhaya. Marsii horreysana tiro intaasi ku dhudhow ayaa maalin keliya wada dhimatay. Waxaa kale oo ay wakaaladaha wararku tabinayaan in tirada kiisaska la xidhiidha cudurkaasi ee dalka Talyaaniga laga helay ay gaadhayso 92,000 oo qof, waxaana tiradaasi ku dhadhowdahay kiisaskii uu cudurkani asiibay ee dalka Shiinaha oo iyagu gaadhayay markaasi 81,000 iyo dheeraad. Dalka Talyaaniga ayaa hadda hogaaminaya amase ugu saameyn badan dhinaca dhimashada cudurkaasi marka laga hadlayo, waana dalka koowaad ee dunida ay ugu dhinteen dad intaasi gaadhaya amase tiradoodu ay 10,000 qof gaadhayso. Shiinaha 3000 iyo dheeraad ayaa u dhintay cudurkani. Maraykankana waxaa la sheegay in ay hadda dhimashadu marayso ilaa 2000 oo ruux. Spain iyo waddamo kale oo Yurub ah ayaa iyaguna dhimashadoodu ay aad u badan tahay, hase haatee ilaa hadda xadhigga uu garaacay Talyaaniga waa mid aad u sarreeya.